Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan maareeyihii hore TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi Mustafa Arax Jaambiir ayaa ka qabsoontay hoolka shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilkaasi hayay.
Waxaan la kulmay miisaankii aadka u cuslaa iyo duruufii adkaa ee abaarihii soo bandhigoodii. Waxaa haddana igu xigay gurmadkoodii oo 6dii bishii shanaad 2017kii halkaa shir la isugu yeedhay saxaafadda oo dhan oo kala duwan. Dabadeetana kulankaasi markii uu dhacayn lagu guddoonsaday in gurmadkii abaaraha la galo. 27 barnaamij oo toos ah ayaa telefishanku gudbiyey. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Cashuur bixiyayaasha reer Somaliland baale waajib baana loogu leeyay inuu u gudbiyo duruuf wareed iyo duruuf horumareed iyo dhibaato kaloo taalaba, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee qofka lihi uu lacagta jeebadiisa ka gelinayo, satellite-yada ku jirta ka bixinayo, ee maalin aan dayicina halkaa live-ka maalin walba imanayay, waan u mahadnaqayaa runtii si weyn.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland Mustafa Arax Jaambiir oo ka hadlay qorshihiisa ku aadan mustaqbalka iyo siduu TV-ga qaranka Somaliland u tayan lahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeena shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooma yaallo, kolle gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saameynaya, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa jooga oo lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba.
Ugu dambeyntiina waxaa xilalka si rasmiya ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintaasi wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninna uu ka sii baxayo, ninna uu la wareegayo. Waxaan kaloo aynu bogaadinaynaa mas-uuliyiinta iyaguna xilalka cusub ee dhallinyarta ah loo magacaabay. Haddaan kelmad ku noqdo, annagu wasaaradda waa ku cusban, aniga iyo wasiirkuba wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Waxaa nalooga warramay wixii markaanu sidaa u eegnay asadka ku baxayey ee lacagta lagu sheegayo ee madaxweynuhu hadal hayey ee nin walbana hadal hayay, ilaahayaa buu nooga keenay. Markaanu sidaa u eegnay, waxaanu aragnay ee aanu waraysannay, aniga iyo wasiirku waxaanu isla garannay meeshan inay dadayna u baahan tahay, qalabayna u baahan tahay.
Warsame Siid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.